Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa Arbaco, 16-ka bisha Julaay sanadda 2025 oo ku beegan 21-ka bisha Muxaram sanadda 1447 Hijriya. Kusoo dhowaada barnaamijka wararka maanta. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: iyadoo cirka ay ku shareeran tahay xiisadda Iiraan iyo Israa'iil, islamarkaasina laga cabsi qabo inuu dib u qarxo dagaalka, ayaa gudaha Israa'iil waxaa ka taagan cabsi xooggan oo la xiriirta weeraro kadis ah oo Iiraan ay qaado. Israa'iil ayaa ka walwalsan in hogaamiyaha sare ee Iiraan uu qaado go'aamo weerar oo ka hor ah ee ka hortag ah oo ka dhan ah Israa'iil. Warbixin iyo falanqayn arrimahan ku aadan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa xubinta falanqaynta qaybta dambe ee barnaamijka. Wararkeena kalena waxaa ka mid ah: Israa'iil ayaa duqaymo khasaare dhaliyey goordhoweeda la beegsatay xarumaha wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidamada ee dalka Suuriya. Israa'iil oo xalay ku baaqday dilka hogaamiyaha ama madaxweynaha Suuriya Axmed al Sharaac ayaa mar kale digniin culus u jeedisay maamulkiisa. Dagaallo cusub ayaa waxa ay ka qarxeen magaalada Suweyda ee dalka Suuriya. Weerar duqaymo ah oo lagu qaaday goobo shidaal oo ku yaala gobolka Kurdistan ee dalka Ciraaq. Netanyahu oo isaga kacay xilli lagu guda jiray maxkamadaynta musuq maasuq ee isaga ka dhanka ahayd. In ka badan 50 Falastiiniyiin ah ayaa dhimasho iyo dhaawac ku noqday Qasa maantay oo keli ah, xilli maaro loo laayahay askarta Israa'il ee gumaca isku godaya si nafta ay isku dhaafiyaan. Mar kale dhacdo halis ah ayaa laga diiwaan geliyey xero ciidan maantay. Kulan uu yeeshay golaha ammaanka Israa'il oo looga hadlayay arrimo xasaasi ah ayaa lagu kala kacay iyadoo aan wax la isku raacay aysan jirinin. Iyo Iiraan oo badda Cumaan ka qabsatay markab. Muxuu yahay markabkan? Muxuu siday? Iyo xog arrintaasi ku aadan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Dhammaan wararkan iyo qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii deg dega ee nagu soo kordhaa intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka maanta.
Simodi oo ah suuqa ugu weyn ee dahabka ee Bariga Afrika waxa uu macaamiishiisa ugu talagalay fursad cajiib ah oo marlaaraga. Haddii aad dahab ka soo iibsato Simodi iyo haddii aad iska iibinayso labadaba, Simodi waxay ku siinaysaa fursad qaali ah oo aad ku guulaysan karto dahab kale, waana fursad soconaysa bishan iyo bisha soo socota. Cajiib! Simodi ka iibso dahab ama iska iibi oo hel dahab kale oo aad ku guulaysanayso. Fursaddan guulaystayaashu waxay noqon doonaan lixda qof ee ugu horreeya, waxaana uu xarumo ku leeyahay Dubay iyo Hargeysa. Faahfaahin dheeriya waxa aad kala xidhiirtaa WhatsAppyada Hargeysa iyo Dubay ee aad ku aragto shaashadda. Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada daawadayaal, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu kusoo gudbinayno. Haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama aadan horey ugu xirnayn, kusoo biir, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Maanta waxaynu ku bilaabi doonaa Suuriya, halkaasi oo xaalad kacsan laga dareemayo magaalada caasimadda ah ee Dimashq, kadib markii ciidamada cirka ee Israa'iil duqayn la beegsadeen xarunta wasaaradda gaashaandhigga Suuriya iyo taliska ee guud ee ciidamada militariga Suuriya ee loo yaqaano Hayat Alakran. Duqayntan ayaa timid xilli diyaarado aan duulyo lahayn oo drones oo Israa'iil leedahay lagu arkay hawada Dimashq, taasi oo cabsi hor leh gelisay shacabka magaalada. War hadda soo dhacay ayaa sheegaya in ugu yaraan laba qof ay ku dhaawacmeen duqeynta Israa'iil ay ka geysatay halkaasi. Warbaahinta Israa'iil ayaa waxa ay ku sheegtay weerarkan in uu yahay fariin toos ah oo Israa'iil u dirtay xukuumadda Suuriya, taasi oo la xiriirta dhacdooyinka dhowaan ka dhacay gobolka Suweyda oo ay ku nool yihiin beesha Druusta. Weerarkan ayaa ah mid si gaar ah u bartilmaameedsaday xarun muhiim ah oo military, iyada oo aanu soo warinin khasaare dhimasho iyo mid dhaawac. Ciidamada Israa'iil ayaa maalmihii lasoo dhaafay kordhiyey weerarada ay ku fulinayaan ee gudaha Suuriya, gaar ahaan koonfurta dalkaasi, iyaga oo sheegaya in ay u baahan yihiin aag buuxo oo ammaan ah si loo sugo ammaanka xuduudaha. Ee dhanka magaalada Suweyda, dagaalo culus Waa dagaallo cusub ayaa dib uga qarxay magaalada dhexdeeda, kuwaasi oo u dhexeeya ciidamada ammaanka Suuriya iyo kooxa hubaysan. Wasaaradda arrimaha gudaha ee Suuriya ayaa sheegtay in ciidamadu ay ku guuleysteen in ay ka saaraan kooxaha hubaysan bartamaha magaalada, iyada oo ciidamada difaaca iyo booliiskuba gudaha ay u galeen si ay u xakameeyaan xaafadaha kacsan ee amnigana dib ay ugu soo celiyaan xaaladda gudaha. Dhanka kale, wasiirka difaaca ee Israel, Israel Katz, ayaa sheegay in Israel ay sii wadi doonto weerarada ka dhanka ah ciidamada kala duwan ee dowladda Suuriya ilaa ay si buuxda ugaga baxayaan gobolka Suweyda. Maamulka Suuriya waa in uu u daayaa magaalada Suweyda dadka Duruusta, ee ciidamada dowladduna waa in ay dib ay uga noqdaan, ayaa uu yidhi Katz. Waxa uu intaasi ku daray: "Ma dayici doono dadka Duruusta ee Suuriya, waxaan fulin doonaa siyaasadda hubka dhigista ee aanu go'aansanay." Warbaahinta Israel ayaa sidoo kale sheegtay in ciidamada Israel ay u dirtay laba guuto, waa Israel inay Israel u dirtay halkaasi laba guuto oo military xuduudda u dhexeysa Israel iyo Suuriya si loo xoojiyo difaacyadooda. Tallaabadan ayaa waxaa loo sababeynayaa cabsi laga qabo in Duruusta Israel ay isku dayaan inay xoog ay ku jebiyaan xayndaabka xuduudda. Dhanka kale, warkan ayaa wuxuu imaanayaa xilli Maraykanka, gaar ahaan xukuumadda madaxweyne Donald Trump, Israel ay ka codsatay inay joojiso weerarada ka dhanka ah ciidamada Suuriya ee koonfurta dalkaasi. Warbaahinta Axios ayaa waxay sheegtay inay saraakiil Maraykan ah ay xaqiijiyeen arrintaasi, iyaga oo sheegaya in Israel ay ballan qaaday inay joojin doonto weeraradeeda laga bilaabo fiidnimadii xalay, wallow xilligan ay wado weeraro ka dhana ciidamada ammaanka ee Suuriya. Isla wararka arrimahan la xiriirana, ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu iyo wasiirkiisa difaaca Israel Katz ayaa amar ku bixiyey in la bilaabo weeraro cusub oo lagu beegsanayo ciidanka dowladda Suuriya iyo hubka cusub ee lagu daabulay gobolka Suweyda. Waa tahay, markaana ee dhanka Ciraaq haddaynu aadno, hay-adaha ammaanka ee gobolka Kurdistan ee dalka Ciraaq ayaa sheegay in weerar loo adeegsaday diyaarado maantii lagu beegsaday ee goobo shidaal laga qodo oo ku yaala degmada Saaqo, iyada oo weerarkaasi uu sababay khasaare hantiyadeed, balse aysan jirin wax dhimashaa. Sida lagu sheegay war qoraal ah oo ay soo saareen laamaha ammaanka, waxaa la sheegay in 3dii maalmood ee ugu dambeeyey goobaha shidaalka ee Kurdistan si isdaba joog ah loogu weeraray diyaarado drones ah oo walxa qarxa lagu soo xambaarayo, kuwaasi oo bartilmaameedsanaya saldhigyada tamarta ee gobolka. Weerarka maantay ma uusan geysan wax khasaare nafeed ah, hase yeeshee waxa uu waxyeelo u geystay goobo shidaal oo ay gacanta ay ku hayso shirkadda tamarta ee DNO ee laga leeyahay dalka Norway, taasi oo maamusha xarumaha shidaalka ee Taki iyo Bashkapir ee ku yaala Saaqo, xuduudda u dhow dalka Turkiga. Weerar kale oo drones ah oo ka dhacay Talaadadii dalkaasi ayaa sababay in la joojiyo wax soo saarkii xarunta shidaalka ee Sarksing ee Kurdistan saacado un ka hor inta aysan shirkadda Maraykanka ah ee goobtaasi maamusha la saxeexan heshiis cusub oo ay la gelayso dowladda dhexe ee Ciraaq si ay u hormariso goobo kale oo shidaal. Ilaa iyo hadda koox ma aysan sheeganin mas-uuliyadda weeraradani, balse ilo amni oo ka tirsan maamulka Kurdistan ayaa sheegay in baaritaan hordhaca lagu ogaaday in dronesyadani ee kasoo dhaceen goobo gacanta ay ku hayaan maleeshiyaad taageero ka helaya dowladda Iiraan. Sidoo kale, Isniintii laba diyaaradood oo drones ah ayaa ku dhacay xarun shidaalka laga qodo oo lagu magacaabo Khormala oo ku dhow magaalada Elber ee gobolka Kurdistan, iyada oo waxyeelo ay kasoo gaartay uun tubooyinka biyaha ee goobtaasi. Waa tahay, markaan Falastiin iyo Iiraan, Israel wararka quseeya haddaynu aadno, wararkii ugu dambeeyey ee Qasa iyo Israel, dagaalyahanada Saraya al Qudus ayaa baahiyey muuqaalo muujinaya weerar ay ku beegsadeen gaari ciidan oo Israel ay leedahay, kadib markii la qarxiyey laguna qarxiyey walxaha qarxa oo xoogan oo si xoog leh u burburiyey intii lagu guda jiray weerar ay ciidamada Israel ay ku galayeen dhanka bariga ee xaafadda Saytuun ee magaalada Gaza. Dhanka kalena ee weerar lagu hayo isbitaalka, weerar laga helayo isbitaalka Qasa ayaa sheegay in 37 qof lagu dilay tan iyo waa berigii maantay, kuwaasi oo ay ku jiraan 20 qof oo raadinayay gargaar biniaadantinimo. Xaaladdu waa mid kacsan, waxaana sii kordhaya khasaaraha nafeed iyo dareenka dagaal ee labada dhinac isweydaarsanayaan. Dhanka kalena.
Wargeyska Maarif ayaa waxa uu sheegay in askarta Israa'iil, waa askari Israa'iili ah, uu si xun iskugu dhaawacay kadib markii uu isku dayey in uu isdilo isaga oo ku sugan saldhig tababar oo ku yaala koonfurta Israa'iil. Kiiskan ayaa qayb ka ah korarka heerka isdilka ciidamada Israa'iil. Warbaahinta Israa'iil waxa ay shaacisay in muddo 10 waa inay 10 waa muddo 10 ah inay dhaceen ama 10 maalmood ay dhaceen afar kiis oo askar isdishay, waxaana ugu dambeeyey askarigan oo dhaawaciisu uu yahay mid aada u ba'an. Warbaahinta Israa'iilna waxa ay sheegtay in laga bilaabay waa in la bilaabay dhageysiga dacwadda musuq maasuq ee Benjamin Netanyahu. Si kastaba ha ahaatee, telefishinka kanaal 12 ee Israel laga leeyahay ayaa sheegay in dhageysiga la joojiyey kadib markii Netanyahu uu helay warbixin amni, isaga oo deg deg uga baxay maxkamadda. Isla wararka Israa'iilne, warbaahinta gudaha ayaa waxa ay sheegtay in kulankii golaha amniga qaranka ee Israa'iil uu yeeshay xalay aysan kasoo bixin wax go'aan ah. Kulankaasi oo socday muddo ku dhow 3 saacadood iyo bar ayaa la isku afgaran waayey arrimaha miiska saarnaa, taasi oo muujisay in kulanka lagu kala kaco. Sida laga soo xigtay daraasad uu sameeyey wargeyska Maarif, 52% Israa'iiliyiinta waxa ay taageersan yihiin in Israa'iil ay la wareegto maamulka Qasa kadib dagaal, iyada oo laga hirgelinayo halkaasi xudunta ciidan ee Israa'iil halkaasi inay kusii xoojiso. Sida oo kale, 64 ka mid a boqolkiiba waxa ay kasoo horjeedaan dhimashada dowlad waa dhismaha dowlad Falastiini ah, halka 53 boqolkiibana ay diidan yihiin ka qaybgalka maamulka Falastiiniyiinta ee xal kasta oo Qasa la xiriira. Daraasadan waxaa sidoo kale ay muujisay in 66% Israa'iiliyiinta ay ka baqayaan weerar kale oo lamid ah 7dii Oktoobar 2023, laakiin ma ka imaanaya bay yidhaahdeen, kaasoo ka imaanaya daanta galbeed. Waxaana ay sheegeen in xaaladdu ay tahay mid cabsi leh. Waa tahay daawadayaal, waxaa inagu soo fool leh warar ku saabsan Iiraan oo qabsatay markab iyo sidoo kale xubintii falanqaynta iyo qodobo kale, balse marka hore aynu eegno jawiga cimilada qaar ka mid a magaalooyinka Soomaalida. Magaalada Muqdisho ayaan ku hormari doonaa. Jawiga cimiladu waa 29 digri centigrade, jawiga waa qorax, xawaaraha dabayshuna waa 26 kilomitir saacadii. Jigjiga waa 23 digri centigrade, jawiga waa qorax, xawaaraha dabayshuna waa 24 kilomitir saacadii. Hargeysa waa 28 digri centigrade, jawiga waa qorax, xawaaraha dabayshuna waa 34 kilomitir saacadii. Jabuuti waa 42 digri centigrade, jawiga waa mid daruuraha, xawaaraha dabayshuna waa 35 kilomitir saacadii. Gaarisa waa 29 digri centigrade, jawiga waa daruura, xawaaraha dabayshuna waa 22 kilomitir saacadii. Baydhabo waa 28 digri centigrade, jawiga waa mid qoraxa leh, xawaaraha dabayshuna waa 27 kilomitir saacadii. Iyo Boosaaso oo jawiga cimilada uu yahay 40 digri centigrade, jawiga waa mid qorax darana, xawaaraha dabayshuna waa 20 kilomitir saacadii. Intaynu gudbin qodobada kale, aynu ku hakano qadar xayeysiis ah.
Bishaaro! Ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama geeriyooday ama xanuunsan oo sariiryaal ah in lagaaga cumreeyo inta lagu guda jiro bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga cumreynayaa waalidkaaga, waxaana fursaddan qaaligaa ku siinaysaa shirkadda xajka iyo cumrada ee Ataqwa oo kuu samaysay qiimo dhimistan ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cimradu u dhacday, waxaana shaqadan qabanaya culimo aqoon u leh. Haddaba, si aad uga faa'iidaysato fursaddan qaaliga ah, la soo xiriir shirkadda xajka iyo cumrada ee Ataqwa, Attaqwa Xaj and Cumra, adigoo kala soo xiriiraya taleefanada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online, maadooyinka lagu barto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaadda, axaadiista, ducooyinka, tarbiyadda asaasiga ah ee ilmaha, tafsiirka Qur-aanka iyo qaybaha kale ee culuumta shareecada. Waxaadna helaysaa 24-ka saacba 5 maalmood oo ka mid ah isbuuca. Dugsigu waxa uu bixinayaa caddayn waxbarasho oo aqoonsi leh ama shahaado. Faahfaahin dheeriya la xiriir WhatsAppka +252 633 145 15.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijka wararka maanta oo toos idinkaga imaanaya stuudiyaheena labaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaa baraha bulshada sida Facebook, YouTube, Twitter iyo Telegram. Sidoo kale warbixino qoraal ah, warar iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaa barta internetka aan ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Markaan Iiraan haddaynu aadno, mas-uulka hay-adaha garsoorka ee dalka Iiraan, gaar ahaan gobolka Hormozgan ee dalkaas Iiraan, ayaa maanta sheegay inay Iiraan ay gacanta ay ku dhigtay markab shidaal oo ajanabi ah oo lagu eedeeyey inuu siday 2 milyan oo liitar oo shidaal ah xilli uu marayay.
Badda gacanka Cumaan. Sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee dowladda Iiraan, markabkan ayaa la qabtay kadib markii lagu tuhumay howlaha sharci darro ee shidaalka looga dhoofiyo xuduudaha badda ee dalkaasi Iiraan. Markabkan ayaa la sheegay in lagu haysto inuu siday shidaal aan dukumentiyo sharci ah wadan, taasi oo keentay in si rasmi ah loo xiro. Sida uu sheegay sarkaal reer Iiraan ah ama Iiraan u hadlay, ee 17-ka qof ay ku jiraan markabka kabtankiisa iyo shaqaalaha markabkaasi ayaa la xiray. Dacwadan arrintan la xiriirta ayaa loo wareejiyey maxkamadda magaalada Jask, halkaasi oo baaritaano sharci uu weli uga soconayo. Warbaahinta Iiraan iyo mas-uuliyiinta dalkaasiba midkoodna ma uusan bixin faahfaahin dheeraad ah oo ku saabsan dhalashada dadka saarnaa markabka, halka laga leeyahay iyo halka uu u socday. Iiraan oo ah dal hodan ku ah kheyraadka tamarta waxaa si joogta ay uga cabataa shidaalka laga dhoofiyo kuwa sifa sharci darraa ku baxaya. Ciidamada badda ee Iiraan waxa ay si joogto ah ay u sameeyaan howlgallo ka dhan ah dhoofinta shidaalka ee sharci darrada ah, gaar ahaan naaftada, taasi oo ka dhacda biyaha gacanka oo marin muhiim u ah ganacsiga Iiraan. Ee warbaahinta Iiraan waxa ay sheegaysaa in maalin kasta laga dhoofiyo dalka inta u dhexaysa 10 ilaa 20 milyan oo litir oo shidaal ah, iyada oo inta badan shidaalkaasi la geeyo suuqyada dalalka deriska la ah Iiraan ee gacanka. Xaaladan oo sii kordhaysa ayaa keentay in ciidamada badda oo ka tirsan ciidamada ilaalada kacaanka islaamiga ah ee Iiraan ee loo yaqaano IRGC ay si joogta ay u kormeeraan biyaha Iiraan, iyaga oo iska kaashanayaan wadamada xubnaha ka ah Golaha Iskaashiga Khaliijka, si loola dagaalamo falalkaasi sharci darrada. Waa tahay daawadayaal, waxaynu soo gaarnay xubintii falanqaynta oona alaaba ku soo qaadano warbixinada iyo xogaha ay bixiyaan khubarada arrimaha dagaalka militariga, ciidamada, siyaasadda, diblomaasiyadda iyo sirdoonka. Sidoo kale xubintan waxaynu kusoo qaadanaa arrimaha waaweyn ee warbaahinta caalamku ay wax ka qorto ama ay baahiso. Xubinta maanta waxaynu kusoo qaadanaynaa waxaa cirka ku shareeran xiisadda Iiraan iyo Israel, iyada oo laga cabsi qabo in uu dib u qarxo dagaalka, waxaana gudaha Israel ka taagan cabsi xoogan oo la xiriirta weerar kadis ah oo Iiraan ay ku qaado. Israel waxa ay ka walwalsan tahay ee hogaamiyaha sare ee Iiraan inuu qaado go'aan weerar oo ka hortag ah oo ka dhana Israel. Haddaba arrimahan warbixin ku aadan waxaa soo jeedinaysa waryahayaga Nimco Cabdikariin Timcade.
Warbixin uu daabacay wargeyska Israel Hayom ayaa lagu sheegay in aargudashada hogaamiyaha sare ee Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei, ee ka dhanka ah Israel ay soo dhowdahay, iyada oo laga digay, sida hadalka loo dhigay, qalad xisaabeed ay sameyn karaan madaxda Iiraan, taasi oo mar kale dib u kicin karta dagaalka ay kula jiraan Israel. Warbixintu waxay tilmaamtay inay jirto dood iyo ismaandhaaf ku dhex jira gudaha siyaasadda iyo ammaanka ee Iiraan oo ku saabsan in la qaado weerar kadis ah oo hordhac ah oo lala beegsado Israel, kadib hanjabaadaha ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu oo sheegay in uu ka hor istaagi doono Iiraan inay hormariso barnaamijyadeeda nuclearka iyo kan gantaalada. Warbixinta waxaa qoray Yusi Mansharof oo ah khabiir ku takhasusay arrimaha Iiraan kana tirsan machadka Misgav ee amniga qaranka iyo istaraatiijiyadda sayniska ee Israel ee ku yaala magaalada Qudusta ee la haysto. Waxaana uu xaqiijiyey in Iiraan iyo Israelba ay galeen weji cusub oo iska horimaad istaraatiiji ah, Israa'iilna ay ka go-an tahay inaysan Iiraan helin hub nuclear ah, halka Tehraanna ay dooneyso inay ka aargudato khasaarihii kasoo gaaray dagaalkii socday muddada 12-ka maalmood ahaa. Korukaca khatarta dagaal cusub. Warbixinta waxaa saldhig u ahaa xogaha uu daabacay wargeyska Iiraan kasoo baxa ee Vatan Emroz lagu magacaabo, taasi oo daaha ka qaaday kulamo adag oo u dhexeeya madaxda siyaasadda iyo kuwa ammaanka ee Iiraan oo ka wada hadlayay suurtagalnimada weerar hordhac ah oo looga jawaabayo hanjabaadaha Israel. Sida warbixintu ay sheegtay, jariirada oo lagu tilmaamay mid mayal adag oo taageerta siyaasadaha adag ayaa waxa ay ka digtay in Israel ay diyaarinayso weerar cusub, waxaana ay ku baaqday dowladda Iiraan in ay qaado weerar horudhaca saacado ama xitaa hal saacad ka hor inta uusan bilaaban weerarka kasoo wajahan dhanka Israa'iil. Warbixintu waxay ugu baaqday shacabka Iiraan inay u diyaargaroobaan inay aqbalaan weerar noocaani ah, iyadoo oo lagu adkeysanayo in tallaabadani ay tahay mid lagama maarmaan ah si loo joojiyo wareegga dagaalada isdabajooga ah loogana hortago khatarta Israa'iil muddada fog. Iiraan si rasmi ah uguma aysan dhawaaqin xabad joojin, waxaana ay hakisay weeraradeeda keliya haddii Israa'iil ay joojiso weeraradeeda, taasi oo kor u qaaday khatarta qalad xisaabeedka iyo dagaal kadis ah. Tilmaamayaal cad.
Mahdi Muhamadi oo ah la taliye istaraatiiji ah oo u dhow gudoomiyaha baarlamaanka Iiraan Maxamed Baaqir Qaalibaaf, kana mid ahaa ergadii hore ee wadahadalada nukliyeerka, ayaa xog uu ku daabacay baraha bulshada waxa uu ku muujiyey weerar nukliyeer ah oo lagu qaaday Israel, inkasta oo markii dambe uu tirtiray qoraalka isagoo sheegay in lasoo dhigay qoraalka isagoo aanan ogeyn. Haddana waxa uu muujiyey taageeradiisa ah in Iiraan ay yeelato hub nukliyeer ah si ay ugu noqoto mid cabsigelin ah. Warbixinta Israel Hayom waxay intaasi ku dartay in hanjabaadaha Yurub ee ah in lasoo celiyo cunaqabatayntii caalamiga ahayd kadib bisha Oktoobar ay sii kordhin karto xiisada, iyada oo wasiirka arrimaha dibadda ah ee Iiraan Cabaas Araqji uu sheegay in arrintaasi ay uga dhiganto weerar milatari oo lagu soo qaaday dalkiisa. Waxaa sidoo kale lagu sheegay warbixinta in caqabada ugu weyn ee Israel ay la kulmi doonto bilaha soo socda ay tahay inay isku darsato la socod sirdoon oo dhow iyo isku xir istaraatiiji ah oo ay la yeelato Mareykanka si looga hortago Iiraan inay hormariso hubkeeda nukliyeerka, islamarkaana laga fogaado tallaabo kasta oo qaldan oo sababta dagaal ama iskahorimaad. Ugu dambeyntii, warbixinta waxaa lagu sheegay in Israa'iil ay u baahan tahay qiimeyn qoto dheer oo ku saabsan khasaaraha la gaarsiiyey barnaamijka nukliyeerka Iiraan si ay u ogaato tallaabada xigta ee ay qaadi doonto, iyada oo wajahaysa khatartan isa sii taraysa. Nimcati Macade, HBN Online TV.
Waa tahay Nimca, waa mahadsan tahay. Intaas ayaanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii wararka maantay oo aan halkan idinkaga soo jeedinay anigoo ah Maxamed Cabdiraxmaan. Si aad u hesho warbixinadeena iyo barnaamijyadeena soo gudbino, kusoo bir baraheena bulshada. Barnaamijyadeena haddii aad ku cusub tahay ama aadan horey ugu xirnayna, kusoo biir baraheena bulshada. Waa inoo barnaamijka xiga inta ka horeysane, nabadgelyo.
Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laptopkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit. Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay qiimo dhimis weyn ku samaysay adeegga ultrasound scanka, iyadoo qiimihiisa laga dhigay £150 oo keliya, halkii uu ka ahaa markii hore £240. Waxaa sidoo kale xarunta ka howlgala Dr. Akan Efe oo ah dhakhtar rugcaddaa ah, kana soo shaqaynayay howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano, kuna takhasusay xanuunnada wadnaha, caloosha iyo dheefshiidka, kelyaha, sambabada iyo lafa xanuunka. Dr. Akan Efe wuxuu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc kasta. Sidoo kale xarunta waxaa ka howlgala dhakhaatiir isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo takhasusyo kala duwan leh. Waxaa intaa dheer inaad xarunta ka heli karto adeegyo kale oo caafimaad oo ay ka mid yihiin daaweynta jirdhiska, physiotherapy, daaweynta cudurrada maskaxda iyo dareenka sida walwalka, murugada, waswaaska iyo trauma. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ah ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahin ah oo intaa dheer kala xiriir lambarada, emailka iyo baraha bulshada ee shaashadda kaaga muuqda. Adreeska xaruntu waa 108 Goldhawk Road, London, W12 8HD.